Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 25-ta bisha 8da sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo laba guul siyaasadeed ay u soo hoyatay, isbahaysigii Badbaado Qaran oo burburay, Cabdi Xaashi oo la cidleeyey, musharaxiinta mucaaradka oo fahmay qorshaha qarsoon ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyo habraaca doorashada oo dan weyn ay ugu jirto Farmaajo. Beesha caalamka oo weli diidan inay bixiso dhaqalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay shuruudda ay beesha caalamka ku xirayso inay bixiso dhaqaalahaasi? Jabkii ugu xoogganaana waxa uu gaaray maleeshiyada Shabaab. Ku dhowaada 100 dagaalyahan ayaa laga dilay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khasaaraha Shabaab ku gaaray duqaynta dhanka cirka ah ee loogu geystay deegaanka Camaara. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu markan ku sii jeestay xallinta xiisadda ka taagan Beledweyne. Cimaaraadka Carabtana waxa uu ka baxay qayb ka mid a heshiiskii uu la galay Somaliland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa helay laba guul siyaasadeed, kuwaasoo ka saacidi kara dib u doorashadiisa xilka madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa xulafo la ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa hamigiisa ku shubasho ee doorashada Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Haddase iyaga ayaa isku jeestay. Mucaaradkaasi ayaa ahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin Midooda Musharaxiinta, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gadaal kaga biiray. Isbahaysigaasi hadda waa uu burburay kadib markii Midooda Musharaxiinta mucaaradku ay diideen sida madax goboleedyada iyo Rooble ay u wadaan hanaanka doorashada oo ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen Madaxweyne Farmaajo. Goluhu waxa uu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay in doorashooyinka dalka uu ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in golaha ootashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday ay u dabamareeyaan. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midooda Musharaxiinta. Haddaba maxay yihiin labada fursadood ee uu helay Farmaajo? Midda koowaad waa isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnuhu ay dayaceen guddoomiye Cabdi Xaashi oo xubin ka ahaa, kaasoo hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi uu kala wareegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ku xiran Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd wax aan laga filin isbahaysiga, balse Farmaajo tustay inuu isbahaysiga ka dabacsan yahay sidii la moodayay. Waxa isku hayana aysan ahayn mabaadi, balse ay yihiin dana siyaasadeed. Xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furmay kadib markii doorashada Aqalka Sare ay bilaabatay, xilligaas oo Axmed Madoobe, Saciid Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen ay doorashadii u bedeleen magacaabis, taasoo musharaxiinta ka caraysiisay, inkastoo si rasmi ahaan ah ay u soo dhoweeyeen. Musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aanu dagaalkii lala galay Farmaajo ka ahayn mid musharaxiinta ay ugu daneynayaan, balse dantooda gaarka ay ku hoos wateen. Isbahaysiga ayaa ugu dambeyn rasmi ahaan u burburay kadib markii Axadda ay golaha watashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradku ay ku qeexeen mid dusha sare ka sita magaca doorasho, laakiin gudihiisa uu magacaabis yahay. Burburka isbahaysiga Farmaajo waxay kaga dhigan tahay in hadda iyo kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo ka hor yimaada inta loo guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxayna taas u dhigantaa in tartan ay wadageli doonaan qaar ka mida mucaaradka, madax goboleedyadu oo kale aragti ah, madaxtooyada dhankeeda iyo ciddii kale ee soo raacda. Laakiin marka hore isbahaysigan waxa uu dhisnaa in Farmaajo hal dhinac looga soo wada jeesto, laakiin hadda wax kastaa waa isbedeleen. Qodobka kale ee Farmaajo danta u ah waxa uu yahay habraaca doorashada. Habraaca doorashada waxa uu awood badan siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, kaasi oo ah qodobka ugu weyn ee laysku hayo oo mucaaradku ay diidan yihiin. Ha yeeshee markaad si kale u eegto, Madaxweyne Farmaajo waxa dhibaato ah kuma qaba habraacan, waxaana suuragal ah inuuba isaga si gaar ah uga faa'iidaysanayo markaad u eegto dhowr qodob.
Farmaajo waxa uu markii horeba isku halaynayay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee taabacsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siiya, iyagoo kaashanaya odayaasha, madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo wixii lacag ah ee looga baahdo. Habraaca laga soo saaray shirkii Golaha Watashiga Qaran ayaa waxa uu awood siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana tani ay Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen u sahlaysaa in doorashada sida ay doonaan ay u musuq maasuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo haddiiba ay doonayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa habraacan u adeegsan kara inay doorashada xildhibaanada ku takrifali karaan, balse Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadiisa doorasho iskuma hallaynayn labadaasi maamul, sidaas darteed kalama jecla ciddii halkaasi ka soo baxda. Guuldarrada ugu weyn waxay soo gaartay Midowga Musharaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanay u soo saari doonin xildhibaano, iyagoo markii hore dagaal wadajir ah la galay Farmaajo, islamarkaana Midowga Musharaxiinta isku halaynayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin hadda waa looga baxay. Geesta kalena, diidmada beesha caalamka ayaa caqabad lama filaana ku noqotay doorashada dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayey, xilli gobollada qaar ay soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, taasi oo horseedi karta dib u dhac. Beesha caalamka ayaa bixisay keliya 7.2 malyuun oo doolarka Maraykanka ka mid ah 32da malyuun ee ku baxaya dhaqaalaha doorashada, iyadoo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 malyuun. Beesha caalamka ah oo dadaal badan ku bixisay sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho wada ogola ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in taageerada dhaqaale ay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileeda siyaasadda oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Watashiga Qaran ayaa ajandihiisa waxaa qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyadoo Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay shalay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyadoo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtan ilaa inta saamileeda siyaasadda doorashadu si isku mid ah ay ugu qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi ay fasixi doonaan lacagta kale ee harsan. Ha yeeshee madax goboleedyada iyo dowladda ayaa ka cabsi qaba in haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka laga yaabo in lacagtaasi ay ka sugayaan beesha caalamka aysan imaan oo ay qasab ku noqoto inay iyaga bixiyaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugaya beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowda habraaca uu soo saaray Golaha Watashiga Qaran, kaasi oo golaha uu isku dayayo hoos u dhigistiisa. Si kastaba, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka ka dalbaday in taageeradooda horseed ay u noqoto doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo xilligan dib u sii dhigi karta helista dhaqaalaha laga sugayo. Dhanka kalena, ugu yaraan 90 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo shalay ka dhacday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ayaa lagu sheegay in duqaynta lala beegsaday maleeshiyada Shabaab kadib markii ay qabsadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa tuulada ka xoreeyey kooxda Shabaab bishii hore, iyadoo mar kale weerar ku bilowday qarax ay ku soo qaadeen deegaanka Camaara. Al-Shabaab ayaa dhankooda kol hore waxay sheegtay in dagaalka ay ku qabsadeen 14 gaadiidka gaashaaman wax yar uun ka hor intii aan dib looga qabsan deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale, wararka aanu ka helena dagaalkaasi waxay sheegayaan in markii deegaanka laga saaray kooxda Shabaab ay duleedka ku beegsadeen diyaarado dagaal oo gacansiinayay ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi Shabaab ka soo gaaray jab aada u xoogan. War kooban oo ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyay inay qaadeen howlgal ay ugu magacdareen isdifaacid guud oo ka dhana kooxda Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Camaara, waxaanay shaaciyeen in qiimeynta hordhaca ay muujinayso in duqaymihii dhacay aysan waxba ku noqon dad rayida. Dhanka kale, xafiiska Rooble ayaa war ka soo saaray xiisadda Beledweyne. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shakhsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka ka jira gobolka Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa arrintan ka sheegay kulankii ay shalay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Afhayeenku si faahfaahsan uma sheegin sida uu ra'iisul wasaaruhu ku xalinaya khilaafka ka jira gobolka Hiiraan. Ha yeeshee waxa uu sheegay in qayb weyn uu ka noqonayo dadaallo lagu xalinayo xiisadda ka taagan maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay la xiriireen ugaaska beesha Xawaadle, iyagoo kala hadlay xaaladii cakirnayd ee ka taagnayd magaalada Beledweyne. Nabadoon Hagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraaddii ay militarigu saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle laga qaaday. Albaabka ayaa lagu xiray, waxaa saarnaa bandow aysan qofna kaga soo bixi karin madaxtooyada, qofna aysan ku geli karin, laakiin hadda waan ka qaadna, ayuu yidhi nabadoon Cilmi Guure Hagar oo la hadlay warbaahinta gudaha Muqdisho. Si kastaba, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay inay magaalada ka saaraan ciidamadii Jenaraal Xuud, halka kuwii militariga dib loogu soo celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna, Imaaraadka Carabta ayaa ka baxay qayb ka mid a heshiiskii uu la galay Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday qodob ka mid a heshiiskii madaarka Berbera ee kol hore ay ku kala seexdeen xukuumadda Somaliland, sida uu shaaciyey maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland. Maareeya Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada Somaliland ka hor sheegay in heshiiskii madaarka Berbera ay la galeen dowladda Imaaraadka uu dhigayey in madaarka ay ka dhigtaan saldhig, ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaadyada diyaaradaha rayidka ah, kaasoo aan fulin. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta aysan samayn madaarkii ay kula heshiiyeen kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku wargelisay inuu ku batay dhaqaalihii dekedda iyo kii waddada Berbera. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in qodobkaasi uu ka fuli waayey heshiiskii madaarka Berbera ay horey u gaareen Imaaraadka iyo Somaliland, islamarkaana la isla qaatay in madaarka uu noqdo saldhig ciidan iyo mid rayida. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay xukuumadda Somaliland, iyadoo shirkadooda DP World ay si buuxda gacanta uga hayso dekadda Berbera, Somalilandna ay u tahay il dhaqaale oo muhiima. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.